Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culummada ee gurmadka iyo gargaarka suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa, waxaan jecelahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo muslimiintaba muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato ka soo kabashada aafada iyo dhibtaa ballaadhan oo saamaysay dad baaxaddoodu aad iyo aad u badan tahay. Innagoo ah dad muslimiina, waxaynu dareensanay dhammaanteen ahamiyadda ay leedahay waxbixinta iyo sadaqadu laga soo saaro jeebka oo la gaadhsiiyo ummadda. Sadaqadu waxay badbaadisaa nafta iyo maalka iyo qof iyo ummadda oo dhan iyo ilaalisaa iyo dhulka way badbaadisaa. Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Wuxuu ilahay ayadda ku sheeg ku ballan qaaday dadka qur-aanka aqriyaya kariimka ah, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadana oogaya, xoolahoogana bixinaya, ganacsiga aan khasaare lahayn bay leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay: maa naqasa maalu min sadaqa, xooluhu kuma dhigmaan, waxna ma yeesho in wax laga bixiyaa. Maalin baa jirta kulul, cadaddu soo dhowaanayso, ummaddu bannaanay taagan yihiin, qofkuu u baahan yahay gargaar iyo isgarab isberber taagta. Xoolaha uu bixiyo qofku iyo hadh uu ka dhiganayaa oo uu hoos taagayaa. Waynu dareensannahay dhammaanteen, waan ka dharagsannahay ahamiyadda ay leedahay sadaqadu iyo qiimaha ay leedahay. Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed iyo hadalka culammada muslimiinta ayaa caddeeyey. Waxay arrintaas tilmaamaysaa iskaashiga iyo in wax la wada yeeshaa ahamiyadda ay leedahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrkiiyo wanaagga isku kaashada. Qofku wuxuu dareemayaa waa qofka kale, waa jidhkaaga oo kale, waa xubintaada oo kale. Wadaaggaad la wadaagto waxaad ka qayb qaadanaysaa dad muslimiina badbaadintooda iyo xoolahoogii iyo hantidoodii inay wax ka qabato. Inagoo dhammaan guud ahaan isku dardaarmayna inaanu kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay u noqonno, ducadii allabariga aynu xoojinno. Sidaa daraaddeed waxaanu leeyahay dhammaan bulshada kala duwan, hadduu oday yahay, hadduu ciroole yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu haween yahay, hadday ganacsade yahay, hadduu yahay mid in yar haysta, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wax yar oynu bixinno oo aynu isku darsanno ayaa wax badan qabanaysaa. Sidaa daraaddeed guddidu waxay xoojinaysaa in lambarada idiin muuqda oo guddidu ay leedahay in dhammaan guda iyo dibadba lagu soo hagaajiyo waxa la bixinayo. Arrintaas aad u muhiima si aynu u yeelanno yool keliya iyo arrin keliya, inaan dhammaanteen rag iyo dumar, ciroole, carruur, waayeel, dhallinyaro, guda iyo dibadba inaynu xoojinno, inaynu yeelanno hal sanduuq oon wax ka bixinno, hal sanduuq oo wax ku ururino, oo aynu wax ku wada yeelanno. Waan idin sugaynaa, idinkaan idin sugaynaa, imaamka masaajidka ka sugaynaa kelmaddiisa, caalimkaana ka sugaynaa kelmaddiisa, ninka ganacsadaan ka sugaynaa kelmaddiisa, wariyaha ayaanu ku sugaynaa kelmaddiisa, qoraaga ayaanu ku sugaynaa kelmaddiisa. Qof kasta oo garaad iyo caqli leh oo dareenkaasi nala wadaagaya ayaanu ka sugaynaa inuu nagala qayb qaato, kala qayb qaato, la wadaago walaalahood arrintaa markaasi qaaliga aad iyo aadka muhiimka ah. Sidaa daraaddeed carabkeenna aynu ilaalinno, isheenna aynu ilaalinno, waxaynu qorayno, waxaynu odhanayno, xaqaa'iqda iyo dhabta aynu ka sheegno, aan iska ilaalino waxyaaladaha aan saxda aan dhabta ahayn. Aan dhammaanteen u soo jeedsanno muddo kooban inaan walaalaheen aynu caawinno oo xoolahoogii ka baxeen oo hantidoodii burburtay oo bannaanka taagan oo innaga Ilaahay ka sokow intaa kadibna innaga caawidana sugaya. Sidaa daraaddeed si ay u fududaato, hal ra'yi oo ah ikhtiraaxa ama soo jeedina dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa baaqa koowaad 2 milyan oo qof oo min $100 waa 200 milyan weeyi. Sanduuquna saasuu ku bilaabmayaa, uu khayr wanaag ku yeelanayaa.